Raxiim. Warmurtiyeed. Taariikhda maanta waa 14 bisha saddexaad 2019. Hordhac. Waxaa shirweyne ku saabsan jihaynta siyaasadda xukuumadda cusub ee Puntland lagu qabtay 12-kii ilaa 14-kii bisha Maarso 2019 hoolka shirarka ee Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Shirka oo uu hogaaminayey madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo dhammaan xubnaha cusub ee golaha wasiirada iyo khuburo xeel dheer u leh mowduucyada kale ee lagu falanqeeyey shirka. Shirkan waxaa lagu dhammaystiray dejinta qorshayaasha hay-adaha dowladda ee 2019-ka, kuwaas oo ku qotoma barnaamijkii siyaasadda xukuumadda ee la ansixiyey 16-kii Febraayo 2019. Barnaamijkaasi wuxuu ka koobmaa 8 yool iyo 66 ballanqaad oo loogu talagalay wax ka qabashada iyo horumarinta dhinacyada siyaasadda iyo maamul daadejinta, amniga, cadaaladda, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada, ilaalinta deegaanka iyo horumarinta arrimaha haweenka iyo dhallinyarada. Dejinta iyo fulinta qorshayaal hortabin leh waxaa saldhig u ah tayeynta hay-adaha dowladda iyo u dhammaystirka awood, agab iyo wax walba oo ay u baahan yihiin. Dhinaca kale, waxaa hareer socon doona dabagal iyo isla xisaabtan joogto ah si loo ogaado horumarka laga samaynayo qorshayaasha degsan ee hay-adaha dowladda. Ujeedooyinka shirka. Ujeedka guud ee shirku wuxuu ahaa jihaynta siyaasadda xukuumadda cusub ee dowladda Puntland iyo dejinta qorshe howleedka hortabinta leh ee hay-adaha dowladda sanadka 2019. Ujeedooyinka gaarka ah ee shirku waxay yihiin: ba, xogsiinta xubnaha golaha cusub dhinacyada sharciyada degsan, habraacyada iyo xeroosaadka golaha wasiirada. Ba ta, diyaarinta qorshayaasha hortabinta leh ee 2019 ee hay-adaha dowladda. Ca, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda. Da, ka doodista arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha ee waddanka si loo abuuro jawi iyo faham ballaaran oo ku saabsan maaraynta iyo hogaaminta dalka. Waxyaabaha ka soo baxay shirka. Falanqayn iyo dood dheer kadib, waxaa shirka ka soo baxay arrimaha soo socda. 1, dowladda Puntland waxay hormuud ka tahay mar walba dadaal iyo qorshe kasta oo adkeynaya midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya oo ku dhisan hannaan federaali ah oo wax la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay iyo sarreynta sharciga. 2, si loo hirgeliyo nidaamka federaalka ah, waxaa lagama maarmaan ah in ahmiyad gaar ah la siiyo dhammaystirka dastuurka iyo xeerarka kale ee muhiimka u ah. Inta dastuurka iyo xeerarka kale dhammaystirmayaan, waxaa lagama maarmaan ah in wadatashi iyo is-afgarad laga yeesho nidaamka wada shaqaynta iyo waxwadaagga hay-adaha heer federaal iyo heer Puntland. 3, sida uu qabo dastuurka federaalka ahi, sharciyadda ay ansixiyaan laamaha dowladda federaalka ah waxaa waajib ah in laga talageliyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah si loo yareeyo khilaafka loona xoojiyo kalsoonida iyo wada shaqaynta. 4, sida uu qabo dastuurka federaalka ah, gorgortan iyo heshiis walba oo saameyn ku leh dowladda Puntland, gorgortan iyo heshiis walba oo saameynaya dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah, waxaa waajib ah in laga qaybgeliyo oo uusan ku koobnaan keliya dowladda federaalka ah. Sidaa darteed, Puntland waa inay qayb ka tahay wadahadal walba oo saameyn ku leh deegaanada Puntland, gaar ahaan wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka Somaliland. 5, xukuumaddu waxay mudnaanta ugu sarreysa siin doontaa sugidda amniga gudaha iyo xuduudaha Puntland. Waxaa shacabka lagu wargelinayaa inay si dhow ula shaqeeyaan kuna kalsoonaadaan awoodda laamaha amniga. 6, Dowladda Puntland waxay mudnaan gaar ah siin doontaa xoojinta midnimada dalka iyo dhulka Puntland, waxayna si buuxda uga howlgalaysaa difaaca xuduudaha iyo ilaalinta badqabka shacabka reer Puntland. 7, waxaa la hirgelinayaa nidaamka xisbiyada badan iyada oo la bilaabayo fulinta qorshaha ka hor inta uusan dhammaan sanadka 2019-ka. 8, xukuumaddu waxay ahamiyad gaara siinaysaa tayeynta hay-adaha dowladda dhinacyada: ba, dhammaystirka xeerarka siyaasadda iyo habraacyada kale ee muhiimka u ah hay-ad walba oo dowli ah; ca, awoodsiinta iyo u soo daadejinta awoodaha ay xaqa u leeyihiin; ja, tayeynta iyo kobcinta aqoonta shaqaalaha rayidka ah iyo agabka ay u baahan yihiin; xa, dib u qaabaynta xuquuqda shaqaalaha iyo dhaqangelinta xeerka shaqaalaha rayidka ah. 9, waxaa dib u habayn iyo dhammaystir lagu samaynayaa xeerarka lagu aasaasay hay-adaha dowladda si ay u caddaato shaqada hay-ad walba mas-uul ka tahay. 10, waxaa la aasaasay guddi hoosaadyada golaha wasiirada iyaga oo lagu saleeyey siyaabaha ay isugu shaqo dhow yihiin, waxayna kale yihiin sidaan soo socota: guddiga siyaasadda iyo maamul daadejinta, guddiga amniga iyo sarreynta sharciga, guddiga horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka, guddiga horumarinta arrimaha bulshada. 11, waxaa la dhammaystiray qorshihii hay-adaha dowladda 2019 isaga oo saldhig looga dhigay barnaamijkii siyaasadda xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey. 12, qorshaha la diyaariyey wuxuu noqon doonaa midka rasmiga ah ee laamaha dowladda iyo bahwadaagtoodu ku shaqayn doonaan. Wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah ayaa faafin u samayn doonta si loo gaarsiiyo dadweynaha iyo daneeyayaasha kaleba. 13, dowladdu waxay si gooni ah u kicin doontaa gaarsiinta adeegyada dowladda deegaanada ka baxsan laamiga, gaar ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. 14, waxaa kobcin mug leh lagu samayn doonaa dakhliga dowladda si looga baxo isdhinka miisaaniyadda haysta iyo ku tiirsanaanta badan ee deeqaha caalamiga ah. 15, waxaan u mahadcelinaynaa deeqbixiyayaasha iyo bahwadaagta gacanta ka geystay maalgelinta qorshaha dowladda. Ugu dambayntii, gunaanad, waxaa loo mahadcelinayaa dhammaan golaha wasiirada, khuburadii iyo howlwadeennadii ka qayb qaatay qabsoomidda iyo habsami socodka shirkan. Si gaara waxaa loogu mahadcelinayaa wasaaradda qorsheynta oo lahayd martigelinta shirkan. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihin.